Tegayaan halkii loo qorsheeyey inay fadhiistaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa xafladan marka loo fiiriyo jawigeeda iyo xubnaha labada gole, bulshada iyo habka loo xamlay.
Yaashii ayaa ku xiga oo uu hogaaminayo.
Abwaane.
Guul baa leeyahay ardaya, ardada guul, ardada loo sameeyo, ardada loo sameeyo, ardada waanu jeclaysanaya loo sameeyo. Waa madaxdii berito, waa madaxdii mustaqbalka dowladda Puntland. Maasha Allah buu leenahay, calankiina wataa, calankiina gacan halkaan ayay ku sidaan calamada waa muuqataan, qurux iyo sharaf baa ka muuqata. Insha Allahu tacaala guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Looma kala harin wax maqan ma jiraan. Mujtamaca Puntland 1da Agosto wax mari kara waa markhaati ka ah. Ardayda jaamiciyiinta, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa ardadii jaamiciyiinta dowladda Puntland. Maasha Allah, maasha Allah.
Ma idinla qaada? Ma idinla qaada? Ma idinla qaada?
Waa kooxda caafimaadka oo shaqaalaha ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha hoos yimaada dadmatelayaan. Waa kuwa la dagaalamaya cudurrada daawooyinka ka shaqaynaya. Badda dheer oo xeebta ah oo Ilaahay ku manaystay Puntland, Soomaaliya waa 3333. Inta badan Puntland bay ku taallaa, badda cas iyo badweynta Hindiya khayraadkoodii alla ku ay soo saaraan. Khayraadkooda waa Nexon, Nexon waa shirkadda koontada Siisa ee inoo saamaxday inaynu hadda isla hadli karo.
Ariga soo bax, gadaal soo bax.
Qoladani waa daweeye tagaasida fudud ee durbaha dalbanayso ee meel walba si degdega kuu geynaya.
Kooxda dabdamiska waa shirkadda korontada Mexon baa la Mexon, shirkadda korontada baabuurkaada ugu horeeya intaan isku xigtaa weliba Puntland noocyadoodii kala duwanaa iyo teknikadoodii oo ka dambaysa ayaynu sugaynaa insha Allahu tacaala.
Sida loo gaardinaya hor laga wax quruxsan ma kuu soo gudbinaa? Hareera ka laacda. Hareera Sharmaarkow. Abtiga waxaadaa haysta waayahay. Sarkaal. Waxaan allaa. Oo halkaa problem ka jira ayaa Sarkaale dheere, sarkaale dheere abti.
Ma ka haysaan saa? Ha. Ciidankii baan sheegayaa. Waa ciyaalka.
Dabaaldegan oo muujiyey dadnimo iyo qiimo weyn, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xooga duwan sida kooxaha caalamada xoogga dalka, kooxaha fardoolayda, ubaxa Puntland, kooxda hiddaha iyo dhaqanka, kooxda lagu magacaabo Walaalaha oo runtii magacoodii rasmiga ahaa barakacayaasha aan la jeclaysanay inuu noqdo gobollada kala duwan ee Puntland ee sagaalka ah dhammaantood, ururka beeralayda, ardayda dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare, ururka dhallinyarada, kooxda isboortiga, shaqaalaha dowladda Puntland iyo ciidamada qalabka sida iyo kalluumaysatada Nexo iyo dabdamiska iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida tiknikadoodii iyo ciidankoodii hubkoodii oo dhammaantood ku wada maray. Dhammaan waanu halbalyanaynaa, waxaanan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu guusha haleeshiyo meel kasta ay joogaan. Bulshada reer Puntlandna waxaan leenahay meel kastoo ay joogaanba hambaliyo, hambaliyo, nabad iyo caana ku waara insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.